أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أنس بن النضر النجاري، أنس بن النضر رضي الله عنه، ورد في أنس بن النضر حديث شريف. Ninkan Anasa xadiid baa sababtiisa ku soo arooray. Wanazala fii xaqihi qur'aanun kariim. Isaga arrintiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aan buu kaga hadlay. Min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu llaha calayhi, oo xagga dambe inoogu iman doonaan labaduba. Ara'ayta dalika alkowkaba aladi maa kaada yalmac fi samaa'i alislaam ila qaliila xataa gayabat yadu rada, wahuwa ashaddu maa yakunu taaluqan waisdihaaran. Ara'ayta, bal ka waran, dalika alkowkaba, xidiga isaga ah, alladii kaasoo maa kaada aan u dhowaanin, yalmac inuu ifayo, fii samaa'i alislaam, islaamka samadiisa, ilaa qaliilan, wax yar oo iftiina mooye, xataa gayabatu, ilaa ay ku maqnaysiisay ama meesha ka saartay, yadu radaa, gacantii halaagu iyo dilku, wa ashaddu maa yakuunu tacalluqan, xilliguu ugu iftiinka badnaa, wasdihaaran, ugu isdihaarkii quruxda badnaa. Falaqad namatu usratun, ninkan waxaa korsatay, usratun, qoys, min acraqi alusari alcarabiyati xasaban, qoysaska Carabta kuwa ugu dhalashada fiican, wa akramiha umman wa abban, wa awfaaha biran bilcarabi fi ljaahiliya, xagga biriga iyo samafalkana Carab marka la yidhaahda jaahiligii ugu wanaagsan, wa akhariha nusxan lilaahi walirasuulihi sala allahu calayhi wasalam fi lislaam, Ilaahay rasuulkiisana markuu islaamku yimid aadka daacadda ugu ahaa ee naasixiinta ugu ahaa. Daalikum, xidigaasi, wasaxaabiyu alathiir, waa saxaabiga mukhtaarka ah, ashahiidu, ee shahiidka, Anas ibnu Nadri Annajaari. Waxasbu Anas ibnu Nadri majaadatan, Anas ibnu Nadr waxaa ugu filan sharaf, wa karaamatan, karaamiya, wacizan, annahu warada fiihi, waxaa ku soo arooray, xadiidun shariifun, xadiid baa ku soo arooray shariifa, rawaahu shaykhaan Albukhaari wa Muslim, ay Bukhaari Muslim wariyeen. Wanazala fiihi qur'aanun kariimun, qur-aan baa ku soo degay, yatluhu lmu'minuuna, mu'miniintu akhriyaan, ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dhulka iyo waxa saaranba ka dhaxli doono, qur-aankaasi uu soconayo akhrigiisu. Wa yusallii bihi almutacabiduun, oo kuwa cibaadaysta ay ku tukanayaan, aanaa'a alleyli, saacadaha habeenkii, wa atraafa annahaari, iyo qaybaha maalintii. Afa bacda hada alfakhaari min fakhrin, ammaanta maan ka dambaysaa may jirtaa, tatataawalu ilayhi acnaaqu taamixiin, way u hanqaltaagto, luqunta u dheerayso, acnaaqu taamixiina, dadka rajada qaba ee wanaagga rajadiisa qaba, wanaagga isaga luqunta u taagaya, wax miyaa jiraa loo taaga luqun oo ka sharaf badan? Aw tahfu ilayhi, ama ay u xiisooto, afidatu lmutataliciin, kuwa wax daalacda ee hanqaltaagee meel dheer ee haabhaabanaya qalbigoodu. Wahal fowqa hada su'dadi su'dadun, sayidnimada sayidnimo ka sarraysaa may jirtaa, yascaa ilayhi dawul axsaab, ay u saciyaan dadka xasabka iyo sharafta u saaxiibka? Walxadiidi aladii warada, xadiidka aanu hormarine ku soo arooray, fii Anas ibn Nadr qisatun, qiso ayaa u sugnaatay, min rawaa'ici alqisasi, qisooyinka ugu cajaa'ibsan. Walilqur'aani aladii nazala bixaqihi qisatun, qur-aanka isagaa sababtiisa kusoo degayna qiso ayaa u sugnaatay, tafuuqu lqisata saabiqa, taa hore kaba sii daran, kasii sarraysa. Ama qisatu alxadiid, qisada xadiidka waxaa weeye, fahiya annahu kaanat liAnas bni Nadri ukhtun, Anas ibni Nadar waxa uu ay joogtay gabadh walaashiya, jaliilatu lqadri, qadarkeedu sarreeya, bayna nisaa'i alcarab.
Marmuuqatu lmanzila, booskeeda iyo darajadeedu uu marmuuq yahay, farta la isugu fiiqo, fii qowmihaa, tolkeed dhexdii sharaf iyo magac bay ku lahayd. Wa hiya Arubayic bintu Nadri baa la yidhaahdaa, radia allahu canha, almukanaatu biummi Xaaritha. Gabadhaa kunyadeeda Umma Xaaritha ayaa la yidhaahdaa, oo wiil Xaaritha la yidhaha bay dhashay. Wa kaana liummi Xaarithata haadihi ibnun. Ummu Xaaritha waxay lahayd wiil fii maycati sabaa, waxaweye koritaanka sabaa, yaraanta xilliga loogu jecel yahay ee ilmaha loogu jecel yahay ku jira, awalihi wa anshatahu wa rawnaqi shabaab, shabaabnimada rawnaqiisa, iftiinka iyo quruxda shabaabnimada ku jira. Qad kamula caqlan, oo caqligiisu dhammaystirmay, waxalaa macaanaaday, macsharan, macshar ahaan iyo bulsho ahaan dhadhamayo macaanaaday, wasamaa, nin dhallinyaro ah oo koreeya, khuluqan wa diinan, akhlaaq iyo diinba, samaa, kor u baxay oo kor u koray. Labadaas markii la kala qaado, meelo uu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku kala qaaday waynu xusuusannaa. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuhu, xadiidkii ahaa, wuxuu kala qaaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam diintii iyo akhlaaqdii buu kala qaaday. Marka labadaas in la isla helo oo diintii iyo akhlaaqda la isla helana waa ta laynaga rabo wey, waana tay diintu ku dhammaystirmayso wey, tay diintu ku dhammaystirmayso wey. Diintu waa cibaadaadkaas ee jamaca aan camirayno, safkaa horeyn soo gelayno, waqtiga fiican aan imanayno, Qur-aanka si fiican u akhriyayno, Ilaahay si fiican u baryayno iyo wixii la mida in soomayno, cibaada la yidhaahdaa, waa diintii wey. Akhlaaqduna waxa weeye wixii aad kula dhaqmaysay dadka aad kula dhaqmaysay, xilmigii iyo xayaagii iyo shoodkii iyo wafaagii, ballan ka soo bixi oofintii iyo ammaanadii iyo waxa sidqigii iyo waxaasi waa maxay? Kuwaa iyo kuwa la midkihii waa khuluq wey. Axsan alakhlaaq, allaahuma hdinii liaxsani alakhlaaq buu ku ducaysanay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay waxaad igu hanuunaysaa axsan alakhlaaq, akhlaaqta ugu wanaagsan, fa innahu laa yahdii liaxsaniha ilaa ant. Markuu muraayadda isku dhowro nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku ducaysanayey: allaahuma kamaa xasanta khalqii faxasin khuluqii. Ilaahay saad abuurkayga iyo muuqaalkayga u qurxisay, ilaahu akhlaaqdana iigu qurxi. Quruxduna waa akhlaaqda weeye. Ruux baa muuqaalkiisu uu ku cajabgelinayaa, qaab dhismeedkiisa, midabkiisa, siduu u taagan yahay, labiskiisa, laakiin markuu ama hadlo ama tasarufo, gebigiisa dhanba hal mar ayuu qiimo beelayaa hortaada. Waxaa ka maqan akhlaaqdii baa maqan. Marka waxa ruuxa si dhaba u qurxinayaay waa akhlaaqda wey, akhlaaqda wey. Marka middaas akhlaaqda inaan aada ugu dadaallo, nolosheenna wax badan aan ka bedelo dib. Ruux walowba sibaad u soo samaysantay, bii'aa ku soo carbisay, waalid baa kugu soo dadaalay, laakiin waxaa laga yaabaa inay wax badan ay bii'adu saamayn kugu lahayd salbiya, saamayn taban oo badan inay kugu lahayd baa laga yaabaa. Ee waalidka tarbiyadiisu inay saamayn taban kugu lahayd baa laga yaabaa. Sidoo kale sababtoy tahay waalidku ma laha in badan oo ka mid ihi dee cilmigii wax lagu tarbiyeynayeyna ma hayo, isagii naftiisii waxaa laga yaabaa tarbiyadii islaamka kuma soo barbaarin, bii'a saacidana ma uuna helin. Marka calaa misaajihi iyo sida isaga la qumanaatay ayuu ilmihiisa u tarbiyeeyey. Deedna waxaa laga yaabaa, Allahu dambi dhaafee, in waalidka wax badani ay si ka noqdeen oo deedna ay wax badani kaa dhiman yihiin. Sababtaas darteed wax badani kaa dhiman yihiin baa laga yaabaa. Adaa marka la rabaa inaad isa saxdo oo dhammaystirto ood adigu isdhammaystirtaa laga yaabaa. Markuu leey nabigu calayhi salatu wasalaam: inama alxilmu bitaxallum. Xilmiga iyo dulqaadku waa iska raadin wey, iska raadin wey. Marka Sidaa aada u taallo oo laga yaabo inaan xanaaqu kaa soo horeeyo oo dagaalku kaa soo horeeyo oo caydu kaa soo horeyso, laakiin haddana aad doonayso inaad wanaagsanaato, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala raalli geliso, inaad diinta meesha ugu fiican ka joogto aad jeceshahay, laakiin dabeecadaadii jirtay ay kaa xoog badan tahay. Waxay u baahan tahay markaan inaad isqiimayso ood isa saxdaad u baahan tahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam raggiisa nin walba cilladda uu qabo ayuu ka daweynayay. Nin baa u yimid nabiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: "Awsini, ii dardaaran." Wuxuu rasuulku ugu soo ururiyey, safar buu gelayay, wuxuu ugu soo ururiyey: "Laa taqdab, ha cadhoonin" buu ugu soo ururiyey. Wuu ku celiyey haddana, tiin buu ugu celiyey, wuu ku celiyey haddana, tiin buu ugu celiyey. Culimmadu waxay yidhaahdaan waxaa laga yaabaa ruuxa inuu ku yaqaanay nabigu calayhi salatu wasalaam dabeeca xumo inuu ku yaqaanay, inuu xanaaq badan yahay, cadho badan yahay inuu ku yaqaanay. Marka taasuu marka ka daweynayey. Nin walba waxaysuu ka daweynayey. Ninkii Xakiim ibnu Xisaama markuu yimid ee uu keen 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 keenta ku badiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, rasuulku intuu horta dhergiyey oo wuxuu baahnaa intaasoo jeer siiyey oo marnaba maya una odhanin, marna wuxuu ka doonay una waayin, ayuu markii dambe soo fadhiisiyey. Ciladan mamanida iyo adduun jacaylka inuu ka daweeyey. Markaasuu deedna xadiidkii dheeraa "Ina hada almaala xulwatun khadira" uga bilaabay buu ku daweeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaan Xakiim xataa wixiisa haddii ay maqan yihiin wixiisuuna xataa doonayn, wixiisii uu diiday inuu qaataba. Marka inaan cid marka maanta ku hagaajini ma jirto. Keliya waxa ugu badan heshaay waa wacdi wey. Wacdigu dhegta kaaga soo dhaca, ama aad mobayl ka dhegaysato ama aad masaajid ka dhegaysato, iyo waxa ugu badani. Adaa marka la rabaa inaad isku saxdo ood isku hagaajiso ood isku toosiso yaa la doonay. Cid ku maqan oo ma garanaysaa naftaada. Waxay odayaashu waxay yidhahdaan: "Naftaada ama ha hayso ama ha lagu hayo." Markay ka hadlayaan waxa weeye ruuxu matalan inuu ama dayacan yahay, iskaabula iska yahay, ama dee xaafadiiba reerkii wuu jiraabe dadaal badan aan loo haynin, ama hayso ama lagu hahayo. Marka halkanay ku habboon tahay maamaadaas, halkanay ku habboon tahay. Qiimaha qofku akhlaaqda weeyaan. Saasaa markaa akhlaaqdu ay muhiim u tahay, mar walba inaan hoos u egno, mar walba inaan isku qiimayno, isku saxna loo baahan yahay. Ra'aahu rasuulu lkariim sala allahu calayhi wasalam qubayla Badrin, rasuulku Beder ka hor buu la kulmay. Fanadara ilayhi fii xanaanin wa rifqin, wuxuu u eegay Xaaritha si xanaan naxariis leh, rifqin dhimrin ay ku jirto. Wa qaala lahu, wuxuu ku yidhi: "Kayfa asbaxta yaa Xaaritha? Xaarifow, maxaad ku bariday?" buu ku yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: "Asbaxtu mu'minan billaahi xaqan, waxaan ku baryay inaan mu'min Ilaahay rumaysan oo dhab u rumaysan ahay." Faqaala sala allahu calayhi wasalama lahu, rasuulku wuxuu ku yidhi: "Undur maa taquulu yaa Xaaritha, waxaad leedahay ka fiirso, fa ina likulli qowlin xaqiiqatun, xaqiiqatan, hadal kasta xaqiiquu leeyahay, ka fiirso waxaad leedahay." Faqala wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, laqad casafat nafsii can iddunya, naftaydu adduunkii casafat, ibtacadat, way ka fogaatay. Fa ashartu leylii bilqiyaam, habeenkayga waxaan ku soo jeediyey salaatuleyl. Wa adma'tu nahaari bisiyaam, maalintaydiina waxaan ku oomiyey soon. Wa kaannii anduru ilaa ahli naar, waxaad moodaa inaan indhahayga ku arkayo ahlu naarkiioo yataladawna binaarihaa, oo naartii ay ku jireen yataladawna, ku shidmaya oo ku gubanaya oo ku dhalaalaya oo ku shiilmaya. Wayatacaawawna fii jaxiimihaa, jaxiimada ay ku jiraan, walciyaadu billah, Ilaahay baan ka maangalle, yatacaawawna, ku dhex qabaadaya, ku dhex abaadaya." Uma qaala, wuxuu yihi: "Udcu lii bishahaadati yaa rasuula Allah, saasaa xaalkaygu yahay, waxaad Ilaahay ii baridaa inaan shahiida, rasuulka Ilaahayow." Fadaca lahu nabiyu lkariim sal alla alay slam bihaa, rasuulku ugu duceeyey. Lam yamdi, ma tegin, calaa dalika alliqaa'i, kulankaa bayna rasuuli sala allah alay slam bayna fata alfityaan, rasuulkii dhex maray ninka dhallinyarada, ilaa qaliilun, waqti yar markii laga joogo, xataa waqacat Badrun, dagaalkii Beder baa dhacay. Wanuudiya bilkhayl, waxaa loo dhawaaqay aaway fardooleydii. Fa kaana Xaarithatu awala faarisin rakib, Xaaritha wuxuu noqday ninkii ugu horreeyey ee faraskiisa ku soo booda. Wa kaana awala qatiilin istushhid, wuxuu noqday ninkii loogu hordilo, ugu horshahiida. Fajazicat calayhi ummuhu, way ka argagaxday hooyadii, ashaykhatu thukla, islaanta gablanka noqotay, ka gablantay wiilkeedii, ashadd aljazac, argagax xoog badan. Wa jaa'at rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka u timid, wa qaalat, waxay tidhi: in yakun Xaarithatu fi ljannati lam abki lifaqdihi. Xaaritha iiga waran, rasuulka Ilaahayow, hadduu jannada galay u ooyi maayo bay tiri. Walam axzan lithuklihi, gablankan ka gablamayna ka murugoon maayo bay tiri. Wain yakun fi nnaar, hadduu wiilkaygu naarta galay, bakaytu calayhi, waan u ooyi, maa baqiyat lihi cuyuunun tadrif, inta indho ilma ay ka da'ayso ay igu yaallaan, wa fu'aadun yataxaraq, inta qalbi gubanayaa igu jiro. Faqaala laha rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: innahaa laysat bijannatin waaxidatin yaa Umma Xaaritha. Umma Xaarithaay, hal janna miyaad moodaysaa? Hal janna keliya maahe, walaakinaha jinaan, jannadu waa jannooyin weeye. Wa ina Xaarithata fi lfirdowsi alaclaa, Xaaritha wuxuu galay firdowsada ugu sarraysuu galay. Allahu akbar! Bishaaro weynaa, bishaaro weynaa. Rag baa maanta waxaa jira intay islaamaha ka qaadaan jaad, ka qayilaan, si fiican uga qayilaan, way u imanayaan, waxay odhanayaan: ilmahaagii dhintay hebel ahaa ama odaygaagii yaan jannada gelinoo jannadaan geynaynaaye soo hara waa jeebay odhanayaan. Aniga nin arrintaas sameeyey, Allahu naxariista, wuu dhintay haddee, ayaa iiga sheekeeyo, yidhi waan samaynay, annagoo laba aan samaynay. Marka waa cajiib wey maantu dadkeennu waxa weye iska diin jacaylka maaragtay iyo qalbi xaadhnida iyo culimo jacaylku marar badan baad u sirmaysaa. Marka dadku waxay u sirmayaani waa diin jacaylka iyo culimo jacaylka weeye waxay u sirmayaan, jahlina waa la iskaga jiraa. Farajacat alcajuuzu alwaquur Umu Xaaritha markii loogu bishaareeyey bishaaro xaqa, wiilkeedu inuu janno galay, way noqotay alcajuuzu alcaquur, hooyadaa degan, athaakilu ee wiilkeedii weyday, ilaa beytihaa, gurigeedii bay ku noqotay. Wa jacalat tukafkifu cabaraatihaa, waxay gudagashay inay qumaatii isaga tirtirayso ilmadeedii, wa tukatimu, ay qarinayso, lawcaatihaa, dareenkeedii, wa tusabiru nafsahaa, nafteeda ay sabir ku abuurayso, wa tatacazaa bimuwaasaati innaasi lahaa, oo ay ku tacsiye qaadanayso, bimuwaasaati annaasi lahaa, dadku murugta ay la qaybsanayaan. Muwaasaat la qaybsi weeyaan, ay murugta la qaybsanayaan. Wabaynamaa kaanat asayidatu annajaariyatu, iyadoo gabadhaa reer Banajaar, taduuqu, dhadhaminaysa, min maraarati almucaanaat maa taduuq, dhibka iyo rafaadka waxay ka dhadhaminayso, tucaanii, ay la rafaadsantay, min tawafuz almashaacir maa tucaanii, tawafuz itiraabiha wa thawratiha wey, yani waxa weeye kacdoonka iyo ama ma garanaysaa degani la'aanta wey. Istathaarata jaariyatun lijamaacati min ahli Yathriba, waxay istithaaro iyo cadhaysiin ku samaysay gabadh waxa weeye addoona oo qole reer Madiine ay leeyihiin. Famaa kaana minha ilaa an latamatha, way cadhootayoo waxaweye islaantii waxaweeye Rubaya ahayd, deedna wayba dharbaaxday. Latmatan kasarat haniyataha, hal dharbaaxoo iligba ka jebisay ayay dharbaaxday. Malaha dharbaaxa ilig ma jebisee, aarmay feedhay, mise feedhkuba xilligaa ma jirin, armay tantoontay, Allahu aclam. Uma nadimat calaa maa facalat ashadda annadam, idna arrintii ka dhacday way ka qoomamootay, way ka qoomamootay. Walaqad taqadama akhuuha Anas ibnu Nadr, Anas ibnu Nadr baa yimid, min ahli ljaariya, Wuxuu yimid reerkii gabadha ay addoontu ahayd, yacridu calayhim alfidyata, isagoo u bandhigaya magdhow in iliga dhiiggiisii ay bixiyaan. Fa abowhaa, way diideen. Fa anaada ilayhim wujuuhu lqowm, odayaal baa la kulmay, yarjuunahum safxa, ka codsanaya inay cafido cafiyaan. Faraduuhum, odayaashiina waa la soo celiyey. Wa asaruu, waxay ku adkaysteen, calaa an yashkuuha ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, inay rasuulka ku dacwoodaan. Falamaa shakowha ilayhi, markay rasuulka ku dacwoodeen, qadaa bilqisaasi minha, wuxuu xukumay in la qisaaso, tanfiidan lixukmi illaah, xukunka Ilaahay baa la fulinayaaye. Assinnu bisinni, in ilig ilig baa loo jebiyay, iligeeda la jebiyey. Wa musaawaatan bayna almuslimiin, muslimiinta iyadoo la simayo. Faduhila, wuu wareeray, akhuuha, walaalkeed Anasun, limaa samica, wuxuu maqlay. Faqaal, wuxuu yidhi: awa tuksaru haniyatu Ummi Xaarithata yaa rasuula Allah? Oo ma Rubayic ayaa maanta iligeeda la jebinaya, rasuulka Ilaahayow? Waaladii bacahaka bilxaqi laa tuksar, buuri. Allah xaq kuu soo diraan ku dhaartee, la jebin maayo. Arrintu dabcan qisaas waxay ahayd ka sokaysa xad, ka sokaysa xuduudda lama hor istaagi karo, lagamana hadli karo. Arrintu hadday xad tahay oo xukunkeedu dhaco, wax ka hadli karaa ma jiro. Ruuxii gacan la goynayo lagama hadli karo hadduu xukunku dhaco, kii la dilayo lagama hadli karo, kii la rajminayo lagama hadli karo, kii la jeedayo lagama hadli karo. Laakiin arrintani waxay ahayd qisaas ka sokaysa tii. Deedna wuxuu yidhi uba dhaartayba, Allah xaq kuu soo diraan ku dhaartee, laa tuksar buu yidhi. Faqaala lahu rasuul sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: ya Anas, innahu kitaabu llahi yaqdii bidalik, kitaabka Ilaahay baa arrintaa xukumaya. Wa qabla an yatafawaha Anasun bikalimatin, Anas intuuna kelmad kale odhanin, nadara rasuulu lkariim sala allahu calayhi wasalam ila ahli jaariya, wuxuu eegay rasuulku qoladii gabadha iliga laga jabiyey, almutasallibiina, ee isqallafiye wey, tasallubku is adkayn weyaan, almutacasibiina, ee tacasubka sameeyey, macnaha ku adkaystay go'aankoodii bay u tacasubeen. Fa idaa hum alyanu min alcihni, hal mar buu Ilaahay qalbigoodii bedelay oo waxay noqdeen alyanu min alcihni, waxay ka jilicsanaadeen cudbiga almanfuushi la kala saaray. Cudbigu marka hore way duuduuban tahay, qolof bay ku jirtaa. Markii qoloftaa laga rogo ayaa deedna laga shaqeeyaa oo saa loo kala saaraa. Kalcihni almanfuush, cudbi saa loo kala saarsaaray, qalbigoodu ka jilcoonaaday. Wa ancamu min alxariiri atariyi, xariir cusub yuu ka naacimsanaadu, ka jilicsanaaday. Waidaa bihim, waaba iyaga oo wa kaana quwatan khafiyatan, sidii iyadoo xoog qarsooni, tadfacuhum, u riixaysa, dafcatan, u riixitaan, ilaa gayri maa kaanuu calayhi, mowqifkoodii hore mowqif ka duwan. Fa aqbaluu cala nabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkay ku soo jeedsadeen qoladii isdhariijinaysay, wahum yaquuluuna, iyagoo leh: nacam, laa tuksaru haniyatuha yaa rasuula Allah. Allelehe, sidaa uu walaalkeed yidhi la jebin maayo, nacam laa tuksar, laqad cafowna canha yaa rasuul Allah, waaban saamaxnay, waaban cafinayba, waan saamaxnay. Waalcaafina can innaas, waalcaafina can innaas. Marka cafigaasi waxyaalaha inagu yar buu ka mid yahay, waxaana keenay waa dabeecadeenuse u taallo. Qaar baan qaabkaynu u rabaysannahay sida aan bii'adu inoo dhigtay wey, bii'adeennu say inoo dhigtay weyaan. Marka in bal dabeecooyinkeennaas wax badan aan ka bedelo yaa laga maarmaan. Laba ruux hadday laba baabuur ay kala wataan, saa isu yar xagtaan, saa isu yar xagtaan, labaduba hal mar bay daaqadaha furi. Markaase waxa weeye in la kala qabto mooye, afkuu ka soo horeeyaa, gacantuna way ka soo horeysaa. Musiibo weeyaan, musiibo. Waidaa bihim markaa wakaa qad cafownaa canhaa yaa rasuul Allah, laqad safaxnaa canha, waan saamaxnay, ya akrama awliya ambiyaa illah.
Fanadar rasuul sal ly slam Anas nadar, wuxuu eegay rasuulku Anas fii rifqin, si dhimrin leh, wa icjaabin, la yaabitaan badan, qoladii uun isdhariijinaysay jawaabtiisii uu bixiyey inay hal maruun aqbalaan. Oo qaal wuxuu yidhi: inna min cibaadi illaahi man low aqsama cala Allahi la abarahu, biri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Addoommada Ilaahay waxaa ka mid a qaar haddii ay Alla subxaanahu wa tacaala magaciisaba ku maraan mowqifkooda, la abarahu, Ilaahay subxaana wa tacaala tooda u dhabaynayo, toodaas Alla u rumaynayo. Waa Ilaahay agtiisa qiimuhu ku leeyahay, xadhigga Ilaahay suu ugu xidhiidhsan yahay weeyaan. Tilkum qisatu alxadiidi aladii warada fi Anas bni Nadr, xadiidka Anas ku soo arooray qisadiisa wey. Ama alqur'aanu alkariimu alladii nazala fiihi, qur-aanka ku soo arooray Anas, falahu sha'nun aakhar, waa arrin kale, sha'ni kalena u sugan. Daalika waxay ahayd annahu gaaba can Badrin, ninkan Anas iyo dagaalkii Beder buu ka maqnaa, lisababin lam yakun fii wuscihi, sabab aynan u ahayn fii wuscihi awooddiisa, dafcuhu inuu iska riixo, arrin macnaha inuu iska riixo oo deedna jihaadkaas Beder loo aadaya uu galo uuna awood u lahayn oo wusci u lahayn sababteeda ayuu Beder uga maqnaa. Fashaqa calayhi, waxaa ku adkaatay, an yashhada maca rasuuli sala allahu calayhi wasalam, inuu rasuulka kala qayb galo, awala yowmin min ayaami illahi fi lislaam, maalintii ugu horreysay ayaamaha Ilaahay uguna cajaa'ibta badnayd inuu ka qayb galaa u suroobi weyday. Wa ahamahu dalik alamru, arrintaasi hami bay gelisay, warwar bay ku abuurtay. Wa agamahu, hami bay ku abuurtay. Fajacala yaluumu nafsahu, wuxuu gudagalay inuu iscanaananiyo bilaabay. Wayaquulu leeyahy: wayxaka yaa Anas, Anasow naxariistaade, atagiibu, ma waxaad ka maqnaatay ood ka maqnaanaysaa, can awali mashhadin shahidahu rasuul sala allahu calayhi wasalam, mashhadkii u horreeyey rasuulku meeshii horreysu xaadiray? Hal anta daaminun aslan, miyaad damaanad iyo garantii u haysataa, bian yamtadda bika alcumru, cimrigu inuu kuu dheeraan doono, xataa tashhada maca nabiyillaahi sala allahu calayhi wasalam, si aad ugala qayb gasho nebiga maciisa, yowman maalin yucaadilu u dhigma Badran, Beder u dhigma, fi dukhri xagga kaydka, waljri iyo ajirka u dhigma, inaad kala qaybgeli doonto cimrigaas inuu ku gaadhsiin doono, garantiigeeda miyaad haysataa iyo damaanadeeda? Isku canaantay. Muxuu ku soo go'aamiyey? Wallaahi lain akramanii Rabbii biyowmin, Ilaahay baan ku dhaartay hadduu Allah igu karaameeyo maalin, alqa fiihi lmushrikiina, mushrikiinta aan kula kulmo, layarayanna ma asnac, waxaan sameeyo Ilaahay waabuu arki doonaaba. Ballan buuxda oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala la galay ayuu ku soo ururiyey. Walaqad hama Anas ridwaanullaahi calayhi an yaquula shay-an aakhar, Anas inuu wax kale ku hadlu doonay, lowlaa annahu haaba dalik, laakiin wuu cabsaday, fasakata, waa aamusay. Lam yamdi, maba tegin, cala alcahdi aladii qatacahu, ballanta uu galay Anas ibnu Nadar, calaa nafsihi, naftiisa uu galay, ilaa la galay, ilaa qaliilun, wax yar mooye, xataa qaamat Uxudun, durba dagaalkii Uxud bisha bisheedii waaba kanba taagan. Wa Uxudun yowmun qaasin, Uxud waxay ahayd maalin qallafsan, min ayaami lmuslimiin, ayaamaha muslimiinta maalin qallafsan bay ahayd. Maxasa allaahu, Ilaahay ku kala saaray, fiihi maalintaas sababteeda, quluuba almu'miniina asaadiqiin, uu ku tamxiisiyey. Tamxiis waa caddayn wey. Ilaahay wuxuu ku caddeeyey quluubta mu'miniinta saadiqiinta, dadka mu'miniintaee sidqiga iimaankoodu yahay, iimaankoodu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku caddeeyey. Yumaxis allaahu bihi wa abraza fii saaxaatihi alabtaal, wuxuu ku soo baarisiyey, ibraasiyey oo ku soo saaray, ku muujiyey Allah subxaanahu wa tacaala fii saaxaatihi, goobtan dagaalka, alabtaala, nimanka haliyeyada, algura ee almayaamiin, algura almayaamiin, muminiinta wey, kuwa macnaha weysada raadkeedu ka muuqdo, min tullaabi shahaada, Ragga kulligood shahaado wada deydeeyey, wa abnaa'i alfaraadiis, kuwa ahaa Firdowsa abnaa'deeda ahaa. Walaqad laqiya fiihi rasuul sala allahu calayhi wasalam, wuxuu kula kulmay rasuulku dagaalka, min addanki cidhiidhi, waladaa iyo dhibaato, maa laqiya, wuxuu la kulmay buu la kulmay. Farumiya bilxijaara, nabiga calayhi salaatu wasalaam dhagaxaan baa lala dhacay. Wa ulqiya fi lxufra, god baa lagu riday. Wa shuja wajhuhu, wejigaa laga dakray. Wa kulimat shafatuhu, bishinta ayaa laga dhaawacay. Wa saala damuhu, dhiiggiisa ayaa dareeray. Wa arjafa almurjifuuna, waxay borobogandheeyeen almurjifuuna, kuwa wax borobogandheeyaay, asxaabu Facebook weeye, annahu qutila, in la dilay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wasadaqa akharu lmuslimiin, muslimiinta badankoodu waxay rumaysteen almujaahidiina macahu maa daaca canhu, arrintaa faaftay washaaca faaftay ayay inta badan rumaysteen. Cinda daalika markaasaa wajada Anas ibnu Nadri, Anas wuxuu helay ana alfursata hadat saanixa, in fursaddii uu ballantii uu galay ku oofin lahaa, hadad saanixa, inay tahay mid munaasaba lilwafaa'i, inuu ku oofiyo bimaa caahada calayhi Allaha jala wacaza, wuxuu Ilahay kula ballamay. Fatalaca calaa saaxati almacraka, goobtii dagaalku sidaa iyo sidaa u eegay. Wa nadara ila almuslimiina, muslimiintii u eegay, walxaal qad inkashafuu, iyagoo jabay, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ka kala jabay. Waxadaqa bilmushrikiin, mushrikiintii buu indhaha ku firxiyey. Wahum iyaga oo yaqsiduuna, qasadkoodu yahay, qasdahu ay qasda rasuul sala allahu calayhi wasalam, rasuulka xaggiisa, liyaqtuluuhu, inay dilaan, wayudfi'uu nuura Allaahi, nuurka Ilaahay ku damiyaan, bixaddi sayfi, seefta afkeeda. Faqaala, wuxuu yidhi, hadal buu yidhi marka: Allaahumma, Ilaahayow, innii anigu actadiru ilayka, waxaan ka cudurdaaranayaa, mimaa sanaca haaulaa, raggani waxay samaynayaan, almuslimiina alfaariina min saaxati alqitaal wey, waa muslimiinta dagaalka ka sii cararaysa. Wa abra'u ilayka, isla markaa waxaan beri ka ahay oona ku jirin, shaqo ku lahayn, mimaa sanaca haulaa, kuwaa kale waxay samaynayaan, almushrikiin almuhaajimiin, mushrikiinta weerarka waxay samaynayaan iyo xaqay la dagaalamayaan, Ilaahay taana beri baan ka ahay. Uma alfaa, wuxuu la kulmay Cumar bn Khadaab qariiban wa mutaribun qaliq, Cumar oo cabsi ku jirto. Dabcan Cumar cabsi kale ma gelayso, waa cabsi uu nabiga armaa la dilay iyo armaa la dila ah. Faltafata ilayhi, daymadu, qaal, wuxuu yidhi: maa facala rasuulu llaahi yaa Cumar? Rasuulka Ilaahay maxaa ka waran, Cumarow? Faqaal, wuxuu yidhi: maa araahu ilaa qutil, in la dilin baan u malayn. Faqaala Anas, wuxuu yidhi: in kaana Muxammadun qad maat fa ina Allaha xayun laa yamuut. Hadduu Nebi Maxamed dhintay, Ilaahay baa nool oon dhimanaynin. Saasuu yidhi. Waxaa kaloo xadiidku uu sheegaa haddii rasuulku dhintay, nolosha ka dambaysee daydayaysaani maxay tahay? Uma salla sayf, hadal macnihiisu yahay, seeftiibuu gal ka saaray, wa kasara qimdahu, galkiibuu gebigiisaba kala jebiyey. Wa alqaa binafsihi, naftiisii wuxuu ku dhex tuuray fii khidami almacraka, mawjadii dagaalka, gayra murtaabin, isagoon shakisnayn, walaa hayaabin, isagoon cabsanayn oon haybaysanayn. Wa baynamaa huwa mundaficun ilaa liqaa'i almushrikiin, isagoo oo isa sii ganaya uun mushrikiinta la dagaalankooda, ra'aa, wuxuu arkay Sacd ibni Mucaad qariiban min, faltafata ilayhi, daymooday. Wa qaala, wuxuu yihi: aljannatu yaa Sacd, aljanna, Sacdow, jannadii baa tana, jannadii baa tana. Wa rabba annadri, aabbahay Nadar rabbigiisaan ku dhaartee, innii ajidu riixaha min duuni Uxudin, Uxud inta ka sokaysay bay iga soo uraysaa. Xaqiiqatan way u urtay, way urtay. Ilaahi subxaana wa tacaala qalbigiisa markuu si dhaba u daalacday inuu jannadii si dhaba u raadinayo, si ikhlaasa u raadinayo, markii la arkay jannadii urteedii baa loo soo daayey. Uma madaa laa yalwi calaa shayin, Kaasuu dhaqaaqay isagoon xaggaa iyo xaggaa midna u leexanayn. Qaala Sacd wuxuu yidhi: fahmamtu, waxaan doonay, an alxaqa bihi, inaan ka daba tago, wa an aslaka sabiilahu, waddadiisa inaan maro, wa afcala ficlahu, arrinta uu sameeyey ee geesinimada inaan sameeyo, hayra annii ma istatactu, laakiin waan keri waayey, an aczama, inaan go'aansado, maa cazama, go'aankuu qaatoo kale, wa an asnaca maa sanac, wuxuu sameey inaan sameeyo. Uma injalat ilmacraka, isku soo duuduuboo dagaalkii injala, inkashaf, u faydmay. Wa idaa biAnas ibni Nadr, waaba isagoo markii meydka la baadhbaadhay Anas qad thawaa shahiidan ahaaday ama noqday, maata wadufin wey, shahiidan isagoo dhintay calaa ardi Uxud. Wa fiihi, isagooy ku taallo, bidcun wa hamaanuuna darbatan bisayf, dhowr iyo 80 nabar ama seef lagu dhuftay ah, aw tacnatan birumxin, iyo waran lagu wareemay, aw ramyatan bisahmin, ama leeb lagu ganay u qaybsan. Waa dhowr iyo 80 nabar intay ku dhacayeen buu sii jeeday uu dagaalamayo. Waqad balaqa min kaydi lmushrikiin, mushrikiinta khayaamadooda iyo xumaantoodu waxay gaadhay, lahu annahum mathaluu bihi mayitan, meydkiisiibay tamthiil ku sameeyeen, fool xumeeyeen, sankii dhagax googooyeen, wejiga diireen, muhlatan qadat calaa macaalimihi, sarweji ka bixin calaamadihii lagu garan lahaa oo dhan tirtirtay. Wax waa la garan waayeyba cid alla ciduu yahay. Famaa carafahu axadun, wax gartaba waa la waayey, ilaa ukhtuhu Umma Xaaritha, Ummu Xaaritha unbaa garatay. Wa inamaa carafatu, iyaduna waxay ku garatay, min banaanihi, faraha, xubnaha farahay yay garatay. Walaqad akrama Allahu Anas bn Nadr Najaariy, Ilaahay baa karaameeyeyoo fa anzala fiihi qur'aanan, Ilaahay qur'aan buu sababtiisa ku soo dejiyey isagoo dhintay kadib. Talaahu lmuslimuuna aanaa'a alleyli wa atraafa annahaar, ay muslimiintu akhriyaan saacadaha habeenkii iyo gelimada maalintii. Wasayadallu yutlaa, wuxuu ahaan doonaa in lasii akhriyo aayaadkaas ilaa an yarita Allaahu alarda waman calayha, inta Ilaahay dhulka ka dhaxlayo. Laqad anzala Allahu fiihi qowlahu jala wacaza: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu Allaha calayhi faminhum man qadaa naxbahu wa minhum man yantadiru wamaa badaluu tabdiila. Min almu'miniina, muminiinta waxaa ka mid rijaalun, rag, sadaquu rumeeyey oo kaga dhabeeyey, maa caahadu Allaha calayhi, Ilaahay waxay kula ballan galeen, ballantay Ilaahay la galeen ka dhabeeyey baa ka mida. Fa minhum, mu'miniinta ballanta Ilaahay la galay waxay isugu jiraan, man bay isugu jiraan, mid qadaa gutay, naxbahu, waajibkiisii gutay. Wa minhum waxaa ka mida man yantadir, kuwo weli nool oon waajibkii inay gutaan sugaya. Wamaa badaluu tabdiilan, laakiin aan waxba ka bedelin ballantii siday ahayd, kuwa sugayaana u sugayaan, kuwa ku tegayna ay ku tegeen. Sidaasunbay noqotay. Iyo tan iyo dagaalada dambe waxaynu soo arkaynay Qaadisiya iyo dagaaladii Nahawandi iyo fulaan iyo meel walba iyo Yarmuuk iyo Dimashiq iyo Masar, meel walba dagaalkii ka dhacayay murtadiinta raggaasi waxa weeye wamaa badaluu tabdiilan. Xataa kuwii ka sii dambeeyey ee madaxda noqday ee gobollada mas-uuliyiinta ka noqday, wamaa badaluu tabdiilan, iyaga oo gobolla maamula, iyaga oo wada madaxa, iyagoo hanti Ilaahay og yahay ay soo marayso, ayay haddana waxay ahaayeen kuwa zuhdi ku nool. Hadday xaasaskoodu mararka qaarkood waxoogaa damicii yar galo, waxay ku odhanayeen: gabadh yahay, laba mid unbaad yeeli. Anigu horta laba arrimood baa ii taallo oo waa midee ballan baan galay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, waxbaan isku ogeyn. Raggii ballanta aan wada gallay, nin walba ballantii sida ahayd intuu oofiyey buu ku tegay isagoon waxba ka bedelin. Ballantii horta waxba ka bedeli maayo, ogow taa iyada ku xisaabtan. Arrinta labaad waxa weeye, gabdha xuuralcayn la yidhaha baa jira. Gabdha xuuralcayn la yidhaah ayaa jiro 100 intaasoo jeer kaa qiimo badan. Miyaad u malayn intaan kuwaa beerdareeyo Inaan adiga kuu bedelin miyaad u malay? Kaama yeelayo. Marka saas darteed ama sidan igula noolow ama wakukaas. Waxa weye Sayid Cumar radia allaahu canhu markii ninkii Hurmusaan ahaa la soo waday ee loo keenay ee maal Ilaahay uuna og yahay oon la sifayn karin loo keenay ee la soo hordaadiyey ee ayi nooc oo macaadina iyo lacagihii kala duwanaa iyo wax walba, muxuu yidhi? Ina aladiina addow haada la umanaau. Ragga xoolaha noocana nabad ku keenay ee siday ahayd u keenay, Alla ilaah, waa rag aamina buui, waa rag aamina buui. Isagii baa loo jawaabo, Sayid Cali baa la hadlo, wuxuu yidhi: innaka aminta walow ratacta la ratacat. Hadal yani uu ka mid yahay, adigii baa aamin noqday, saasay iyaguna aamin ku noqdeen. Walow ratacta la ratacuu. Hadal saas oo kale ah. Haddaa adigu daaqi lahayd ood raamsan lahayd ood ku qayili lahayd, si fiican ugu marqaami lahayd, ood ku dalxiis tegi lahayd, ood ku dabaaldhuflayn lahayd, la ratacuu iyana waka la ratacuu iyana ku dabaaldhuflayn lahayd. Marka wamaa badaluu tabdiilan wey,